Hay cadaaw.
Hay.
Maanta intaa joogtaa?
Horta maanta number 50 aan ku sugannahay.
Sax. Waxaa xan yihiin?
Gudoomiyaha number 50 hilib aan weligay aniguna siiyo horta.
Hilib.
Hilib saan u cun horta, weligay saan u cun runta haddaan sheego.
Horta hilibkaa nuuca waaye. Yarisow, mid walba yaambo wataa, dugsina u socotiin oo malihay. Beer baa u socotiin? Dugsina? Yah. Dugsiga kadib ma aasiisin. Waa kana ilmaha mid walba yaambo wataa, si arkaysiinba. Deegaanka number 50 waaye. Waa meel aad u qurux badan sida arkaysaanba. Waxaa leedahay indhihiina kusoo taaginina meeshaan dhuxusha waa ka mamnuuc. Yah. Arag fiir, waxaan fiirday, waxaan fiirday.
Isla wada salaxanta.
Waxaan fiirday. Number 50 ayaan joognaa, halkaas iga gadaaleeyo aad arkaysaan waa deegaanka number 50. Marka number 50 marba haddii la yidhahdo, waxaan u malaynaa Xamar inay u jirto 50 kilomitir. Number 60-na waa naga horeeyaa. Ilmahaas aad arkaysaan oo gadaasheeda ka muuqdo, mid walba yaambo wata. Waxaan la yaaba macnaha inay dugsi u socdaana moodaya marka hore, ilma aad u yaryar waaye, laakiin markaan arkay yaambooninka ay wataan, yaambo kulli waa dadka waa yaqaaniina umalayaha badankood. Beerahaasaa lagu falaa, beerahaasaa macnaha lagu cawska yaryaraa looga guraa. Yaambo dadka ma wada yaqaanin. Marka meeshaan number 50 waa meel aad u cagaaran oo aad u qurux badan waayo, sida aan dareemayo dadkeedana ay macnaha ay beera leeyihiin, sababtoo ah hadda ilmo kalaa soo socdo oo arki doontiin. Yaambo, yaambodhin mase yaambo, jamaceeda waxaa waa yaambodhin uu naqaa. Marka waa arkaynaa ilmaha, ilmo dugsiya umaleyahay, laakiin mid walba yaambadiisa wataa. Waa arki doontiin, hadda waa igu soo dhow yihiin, mid walba yaambadiisa ayuu wataa. Marka ilmo dugsiya umaleyaha marka hore, laakiin ma naqan. Ray, yaambada intaa wadataa Yarisow, mid walba yaambo wataa, dugsina u socotiin umaleyahay. Beer baa u socotiin? Dugsina? Yah. Dugsiga kadib ma aasiisin. Waa kana ilmaha mid walba yaambo wataa, si arkaysiinba waa shaqaysanaa mid walba. Cunugaas yariiska shaqadiisa wataa. Haye Yarisow, warkiisi dugsi ma u socotaa mase beer? Beeraa u socotaa. Wallaahi bilaa dadka dad caadiya ma waa shaqaysaa wallaahi. Ilmahaas dugsi inay socdaana moodaay, nin walba yaambadiisa wataa. 50 wallahi meel cajiiba waayay. Ilmahaas aad arkaysaan mid walba caagiisa yaambadiisa wataa. Waxaa moodaya inay dugsi u socdaan, nin walba yaambo wataa, beertiisa u socdaan. Marka deegaanka number 50 waaye, waa meel aad u qurux badan sida arkaysaanba, dad beeraleyana ay degan yihiin. Qof walba shaqo u baxaa saaka, waa kaas, waa la shaqo tegey. Waa kan waa gudaha number 50. Waa meel iska yar haddana barwaaqo ah, meel yaroo aad barwaaqo u ah sidaad arkaysaanba. Xagga waxaa ka muuqda dabaqyo iyo masaajid iyo waxbaa ka muuqda dhismooyin qadiimiya. Waa kaas sida arkaysaanba number 50, meel yar oo waxaa waa aad u qurux badan. Meeshaas dabaqyaa ka muuqdo, inta dhismo qadiimiya. Marka deegaankan waxaad moodaa macnaha deegaan hore waaye waaye inuu yahay. Hay cadaaw.
Hay.
Maanta intaa joogtaa?
Horta maanta number 50 aan ku sugannahay.
Sax. Waxaa xan yihiin?
Gudoomiyaha number 50 hilib aan weligay aniguna siiyo horta.
Hilib.
Hilib saan u cun horta, weligay saan u cun runta haddaan sheego.
Horta hilibkaa nuuca waaye?
Hilibka
Hilib shiilan miya, hilib solan miya?
Wuu isugu jira.
Ya.
Wax kasta wuu isugu jira.
Weligaa hilib shiilan ma lagugu casuum?
Iyo hilib.
Ya horta qabse waxaa cun.
Waa ani horta waa dhargay hilib hadda gacantaan ka tirtir.
Waa dherga ah.
Haa.
Xeeradiyo saas ma dhergti?
Haa, su-aasha meesha.
Mar dambe lagu casuumi maaniyo.
Adma ay casuumaysa war badan kaaga cunay.
Aye, ka soco. Haye, maanta yaan casuum horta?
Gudoomiyaha number 50.
Sax.
Waxaa la yidhahdaa gudoomiye Maxamed Maxamuud Jeeri.
Sax.
Ku magac dheer.
Sax.
Kulli magac laga maskiima, waa wiil aad dhalinyaro ah, dhalinyartana fahmi kara, duqoodana fahmi kara.
Sax.
Waxaa leenahay hawsha.
Ay leen duqowda ku jirtaa.
Aniga?
Ah.
Maya, horta runtaa sheegay, wejigii ku taalaaba.
Sax.
La iska yeeli maa moogta daan afka sheega xataa.
Sax.
Waxaan leeyahay marka nabar 50 horta aniga boosaa laiga sii.
Booska nuuce waa marka? Ma boos caadi oo carraha mase boos naaga noo cadday?
Maya, naag ma.
Haye.
Boos caraxa laysii.
Haye, maxaa ku dhisi rabtaa?
Waa anaa dhisaaya, adi xaa kaa qusay wala.
Haye.
Booskaas anaa dhisaaya.
Difaaca ku jirtaa?
Haa.
Haye.
Hadduu Ilaahay yidhaahdana maa horta ma ogtahay gabar sii lama yidhaah.
Haye.
Gabarta adiga lasoo hadal, gabartaanaan wataa dheh.
Haye.
Tii gabartina anaa raadsahay.
Haye.
Boosaa laysii maogta, gabar laygugu daro.
Ah.
Waxaa cunna waa laysii, xalna qabee maogta.
Sax.
Marka gabarti layga maqan.
Sax.
Awada ka bilaabatana waa howlgii raba.
Haa, waa raadinay.
Haa.
Marka waxaa leedahay heer number 50 oo dhammaan soo dhawaadaa leedahay.
Soo dhawaadaan leh.
Maasha Allah, aad aa umahadsanta.
Marka saaxiibayaalow, waa kana deegaanka number 50. Hadda meel xoogaa gees ahaan joognaa oo xaafadaha la degan yahay caadiya ee faras magaalaha ma joogno. Marka dadkan geedaha waa ku dadaaleen, waa ku dadaaleen geedahan mujeedin. Waa number 50 dhexdeeda waayay, saad arkaysaanba. Meel kastood fiiriso, fiiri, geeda waaweynaa ku yaallo. Marka dadkan xaqiiqatan waxay mudan yihiin in lagu daydo. Hadda kuwaan banaanka laga keena, kuwaan dhista laga sameeyaa mujeedin iyo geedahan shaqo iskuma lahan. Marka innaba caadi maahan. Waa kan fiirida quruxdan, qurquruxda wehella mase qurquruxda jawa waaye. Fiirday meel kastoo gasho, luuq kasta fiirday, geedahan fiir, meeshaas fiirday, maanta dhan waa lagu hergelayay. Marka innaba caadi maahan deegaanka number 50 xaqiiqatan. Waa arag, fiir xaggaas fiirday, fiir geedahaas fiirday. Waa xaafadihii caadiga oo la deganaa, xaafadihii la deganaa waa fiir, xaafadihii la deganaa waaye. Marka innaba caadi maahan, waa deegaan xaqiiqatan geedihiisa la dhowray. Meeshaan waa xaafad kalay, xaafadaha macnaha geedaha saan ilaa halkaas fiirday. Ninka caddaa waa hayna, waa kan hay caddaaw. No number 50 saxabow, aa maanta iska baashaale.
Number 50 aan dhex lugayhaa.
Sax.
Alxamdulilah, nabad haysto.
Sax. Maanta casuumaadda iyo hilibka dubnay waa la arkay horta.
Hey.
Na waxaan kaloo la yaab mataqaan geedahan, ka warran geedahan.
Geedahan ma
Meeshaan geedaha, meeshaan dhuxul ma ka fale?
Waa loogu talagalay.
Ya.
Oo loogu talagalay. Dadka dhuxusha iska lahayn ninka camal noo qabtaa.
Ya.
Dadka nabaad guurka isku rid ogeyn camal noo qabtaa.
Dadka nabaad guurka isku rida.
Dada hadday Facebook halkan ka arkaan. Hor yaqaniisiisahaas isliin.
Inay falaanay rabaan geedahan.
Muuqaalka arki lahayn geedkan jiridiisa ma ujeeda. Meeqa loogu noqdaa. Jiridiisa arkaan waa qoys.
Dadaa dhowrta dheh. Haa, marka Marka waxaa leedahay waxaa waaye meeshaan dadaa dhowra.
Saas ogaade.
Fiiri geedkaas, fiirday geedahan fiirday. Marka waxaa leedahay indhihiina kusoo taaginina, meeshaan dhuxusha waa ka mamnuuc.
Dhowr inta
Ya. Arag, fiir, waxaan fiirday, waxaan fiirday.
Isla wada salaxanta.
Waxaan fiirday.
Ya.
Marka waxaan idin leeyahay dad yahow reer number 50, deegaankooda sidaanay u hagaagsadeen oo waxay ahayd deegaanka iyo bii'adooda saanay u dhowrteene, indhaha ku soo taagine, idinkana dhowrta idin leeyahay.